Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen haween iyo rag tiro badan oo isugu jira raggii miidiyaha iyo warbaahinta aaladaha balaha bulshada ka waday abuurista colaadda, iska horkeenista bulshada walaalaha ay nabadda ku wada nool. Waxay gaarayaan 20 ruux, tiro intaa la-eg oo ku dhowna waa ku raad joognaa. Ma aha daahitaan ah ka soo daahnay ee waxaan rabnaa si xidadada loogu siibo problemka waa in meeshuu ka soo farcamay la helo. Taa ciidanka waxay ku qaadatay inay soo gebagabeeyaan cid walba oo kiiskaas lug ku lahayd oo abaabulkiisa ama ka qayb qaadatay. Maanta waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadaha loo horgeyn doono, waajibka ay leedahay cadaaladdana ka gudan doonaan maxkamadaha xaqa u leh. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan magaalada Muqdisho digniin siinaynaa darooballada kaxeeya mootooyinka, milkiilayaasha mootooyinka, mootobajaajyada ee beryahan dambe bilaabay inay buufiyaan A iyo B kalarkii ahaa. Waxaan u digaynaa inaan la buufi karin mooto A iyo B, laysku beddeli karin mooto kalarkeeda burburay ama mooto just number gaara lahayd in lagu buufiyo nambar aysan lahayn. Nin walba mootada markay ka duqowdo nambarkii hore ayuu soo qabanaa, uu ku buuxsanaa. Taa lama suurtagelayso, lamana aqbali karo, ammaan amni daradayna qayb ka tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in sharciga la raaco, just nambarka mootada nambarkeedii BL-ka iyo just nambarka ay is leeyihiin. Cid alla ciddii lagu arkay just nambarkeedii BL-keeda aysan lahayn waa kuwa sidan oo kale ah amni darada ka qayb qaata loo aqoonsan doonaa. Sidoo kale lagama soo geli karo maamulada kale ee dalka. Waxaa jira qaar dekedo kale ka soo degay in dhulka lasoo mariyo, la soo geliyo. Sida horeba loo mamnuucay in mootobajaaj aan la buufi karin, tii waxaa ka soo kordhay in dekedaha gobollada dalka intii laga soo dejiyo lugta lagu soo geliyo. Ciddii lagu helo ee soo gelisa sharcigaana lala tiigsan doonaa insha Allah. Amni daradayna qayb ka tahay aan u aqoonsan doonaa. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu idin xaqiijinaa inuu ku daba taagan yahay dadka kale ee isticmaala platformka baraha bulshada ee abaabula bulshada kiciya ee dhaqan xumada, anshax xumada baahiya. Dhammaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay waxay si toosa warqad loogu qoray platformiska oo ka mid yahay Facebook iyo TikTok, oo uu taliyaha official warqada loo diray wax kasta oo dhaqanka iyaga suuban ka imaanayana inaan oggolaan doonin. Ayagana jawaab ayna soo siiyeen, wixii ka soo kordhana waa idinla soo wadaagi doonaa. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, dhaqankayaga suuban waa tixgelinaynaa. Dumarka ilaalintooda iyo xafidaadoodu taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u dhisay waax gaar ah oo lagu magacaabo waaxda la dagaalanka tacdiyada dumarka iyo carruurta. Waaxdaas waxay muhiimad siinaysaa ilaalinta xuquuqda dumarka, laakiin ma aqbali doonno adoo dumara sumcaddaas iyo qiimahaas lagu yeelay inaad haddana bulshada Soomaaliyeed dhaqan xumo la dhex timaadaa. Waxaan kaa yeelayna maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku ammaanan yihiin inay door mugle ka qaataan la dagaalanka kooxaha khawaarijta oo ay difaaca hore taagan yihiin, ay la dagaalamayaan khawaarijta. Qof asagii ka haray difaacaas iyo xooggaas inuu ummaddii Soomaaliyeed iyo bulshadiis ugu deeqa, haddana inuu gadaal inta soo maro waxyaabaha dhaqan xumada uu baahiyo ka aqbali mayn. Taliska booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo guud ahaan saldhigyada gobolka Banaadirba, waxay amar u qabaan cid kasta oo laga soo gudbiyo anshax xumo iyo waxyaabaha noocaasa inay soo xiraan. Mana dhici doonto. Wixii hadda dhacayna jawaabta aan ka bixino waa arkaysaa.